بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: كتاب الصلاة. هذا متكن كتاب أحكام الصلاة، صلاة أحكام تيدي، أحكام تاس كتاب كوديو. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu soo dhammaystiray kitaabu tahaara, dahaarada iyo axkaamteedii iyo aqsaamteedii iyo waxyaalaha nijaasta ah iyo nijaasta sida laysaga zuuliyo ayuu sheekhu ka soo hadlay raximah ullahu tacaala. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay salaada iyo axkaamta ay iska leedahay. Salaadu waa rugni arkaanta islaamka ka mid ah. Ilaahayna jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu kaanat waxay ahaatay cala almu'miniin kitaaban ay maktuuba, mid la farad yeelay, kitaabkaasoo mawquutan ee haddana la waqtiyey. Waa shay la farad yeelay, awqaad xadidanna loo sameeyey. Waxaa kaloo jira xadiis Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan Cabdullaahi bni Cumar oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamedan rasuulu llah, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati waalxaji wa sawmi Ramadaan. Marka bacda towxiid, rugniga ku xiga towxiidka markii laga soo tago oo islaamkuba uu ku dhisan yahay waa salaada. Walidaalika marka salaada in la barto axkaamteedii, shuruudaheedii, arkaanteedii, waxyaalaha burinaya in la barto waa muhim. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: asalaatu salaadii, salaadaasoo almafruudatu ee la waajib yeelay, khamsun shan salaadood. Salaadaha waajibka qofka muslimka ah sharcigu uu uga dhigay waa shan salaadood. Shantaas salaadood salaad kale ee ka baxsan ee waajibuhu ma jirto, ilaa qofku asagu inuu ku nadro maahan. Salaadahan shantaa ah salaad ka baxsan waxay qofka waajib ugu noqon kartaa inuu nadar sameeyo. Tusaale ahaan watarkii oo kale inuu ku nadro, salaatu duxa oo kale inuu ku nadro, taxiyatulmasjid inuu ku nadro. Nadarkaas hadduusan jirin, qofka muslimka ah salaad ku waajibaysaa ma jirto ilaa shantan salaadood mooye. Aduhru, salaadii duhurkii. Sheekha wuxuu u bilaabay sida kutubta dhammaan fiqiga markay ka hadlayaan salaadaha, waxay bilaabaan salaada duhurka ayay hadalka ku bilaabaan, leannahu salaada duhurka waxaa weeye waa awalu salaatin sallaa Jibriilu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bacda alfardi. Waa salaaddii ugu horreysay ee Jibriil markii nabigeena la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam uu Jibriil nabiga imaam ugu noqday oo Maka uu ku dujiyey. Salaaddii ugu horreysay oo Jibriil uu nabiga dujiyey wey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka sidaasaa inta badan culimmada fuqahadu markay hadalka salaadaha bilaabayaan waxay ku bilaabaan salaada duhurka. Wa awalu waqtihaa waqti salaati duhri, salaada duhurka waqtigeeda, waqtigaas bilowgiisu zawaalu shamsi, qoraxda zuulideedii wey, bimacnaa ka leexashadeedii wey, can wasadi samaa, cirka bartamihiisa waa inay qoraxdu wax yar ka leexato bartamaha cirka. Cirka bartamihiisa markii qoraxdu wax yar ay ka leexato oo xaaladdii istiwihii ay ka wareegto dhinaca qoraxdhaca wax yar ay u sikato qoraxdu, markaasaa duhurkii bilowgiisa uu yahay. Ka hor duhur lama tukan karo. Qabla zawaali shamsi, qoraxdu intaysan bartamaha cirka wax yar aysan dhinaca qoraxdhaca aysan uga leexanin lama tukan karo. Kaasaa wuxuu yahay wakhtiga ugu horeeya. Walidaalika calaamaadka sharcigu u sameeyey salaadaha awqaadeeda waa calaamaad daahira yacrifuha albadawi waalxadari calaa mustawan waaxid. Waa calaamaad qofka baadiyaha ku nool iyo qofka wax aqriya iyo midka aan wax akhrinayn oo waxna qorin kulli ay wada fahmi karaan ayaa loo sameeyey. Laguma xirin xisaabaad iyo Ay khaas ku yihiin dadka mutacalimiinta ah ee waxbartay, maadaama salaadu ay tahay farad guud oo dadkoo dhan laga doonayo, midka baadiyaha jooga, kan magaalada jooga, kan wax akhriyi kara, midka aan wax akhriyi karin, maadaama kulli waajib guud ay tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sharciguba wuxuu u sameeyey calaamaad waadixa oo qofka baadiyaha jooga oo weligii aan waxna qorin waxna akhrinin iyo midka magaalada jooga ee wax akhrinaya waxna qoraya isku si ay u fahmi karaan, waadixa. Kan baadiyaha joogaahi duhurka markuu joogo, duhurkii ma la gaaray mise lama gaarin, cirkuu fiirsanayaa. Zawaalkii haddii la gaaro oo bartamaha cirka qoraxdu ay ka sikato, wuxuu leeyahay duhurkii waa la galay. Walidaalika waad aragteenoo baadiyaha marka lagu nool yahay, dadka reer baadiyuhu qorayay ku cabirtaan salaadaha, qoragaasay taaganayaan, yani hooskaasay fiirinayaan. Waana sida sharcigu u sameeyey. Ilaahay kuma kallifin dadka waxyaalo daqiiqa ah, waxyaalo daqiiqahoo dad khaas ahoo ay fahmi karaan calaamaadka laguma khasisin. Zawaalkaasi markaa waa iskhilaafaa oo marba marba dhinac, marna waa soo siyaadi, marna waa soo gaaban, yacni xasba saacaad, saacadaha lagu yacni marba dhinac ayuu ka yimaadaa. Mar waxaa laga yaabaa 6 saac markii saacaddu ay tahay iyadoon la gaarinba in zawaalkii uu galo, zawaalkii inuu galo oo duhurkii uu galo ayaa dhici karta. Mararka qaarna waxaa dhici karta 6 saac iyo rubi kabacdi inuu gelayo duhurka. Mar walbaba adiga calaamada asalka ah waa zawaalkaas, ama saacaddu iyadoo asal ma ah, saacaddu iyadoo asal ma aha. Leannu hadda tusaale ahaan bishan Janaayo markii la joogo oo sanadka bilowgiisa oo kale, 6 saac iyo ziyaadu zawaalku dhalana oo duhurka u dhalay, waa 6 saac iyo 10 ilaa 6 saac iyo rubi markaasuu zawaalku iman. Marka duhurka uu aada u daaho, ka hor duhur ma jiro, 6 saac duhur ma jiro, 6 saac wax dhiman duhur ma jiro, 6 saac iyo 10 xataa ma jiro duhurka. Markii sanadka bilowgiisa markii la gaaro awqaaddu ay isbedelayaan. Haddana markii la gaaro sanadka aakhirkiisa, markii la gaaro tusaale ahaan bisha Nofembar oo kale markii la gaaro oo sanadkii uu sii dhammaan rabo, zawaalka wakhtigii uu iman jiray wuxuu imanaa wakhtigii ka hor 6 saacoo rubi dhiman, 15 daqiiqo dhiman uu duhurkiiba gelaa markaas. Marka saacaddani ma aha wax wax lagu cabiran karo. Waxa wax lagu cabiranayo waa hooskaas iyo qoraxdaas. Ama saacaddu marba dhinacay tegi, marba dhinacay tegi, isaga asala, laakiin qoraxdaasa asala iyo hooska. Ama saacaddeeda waa iskhilaafiyo hooska waxaa laga yaabaa zawaalkii duhurkii in la gaaro 6 saacba uusan duhur jirin, 6 saac iyo 10 inuusan jirin duhurka ayaa dhici karta, sida bisha Janaayo oo kale sanadka bilowgiisa. Sanadka gebagabadiisana intuu soo guro waxaa dhici karta 6 saaco wax dhimanayo, 6 saacoo rubi dhiman in zawaalkiiba uu yimaado. Marka waxaa asalkaahi mar walbaba waa qoraxdaas la cabiranayo mar walbaba. Wa aakhiruhu aakhiru waqti duhri, waqtiga duhurka ah aakhirkiisii, idaa waqtigii way saara dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu midlahu midla shay, shayga mahalkiisa uu ahaado, bacda dilli zawaali, zuulitaanka hooskiisii ka bacdi, shay walba markuu mahalkiisii la ekaado hooskiisu, markaas duhurkii waa tegey. Wuxuu ka hadlay sheekha aakhiru duhur. Marka la leeyahay duhurkii wuu dhammaaday oo duhur ma jiro, waa shay kasta iyo hooskiisu markay isla ekaadaan markii laga jaro diluzawaalkii. Diluzawaalka markii laga jaro, diluzawaalka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye addilu lmawjuud cinda mayli shamsi ilaa jihati algarbi. Qoraxdu markii cirka bartamihiisa ay ka sikanaysay oo dhinaca qoraxdhaca ay wax yar u sikanaysay, hooskii yaraay oo joogay intaas yar waad ka jar. Intaas yar markii laga jaro, shay walba hooskiisu markuu la ekaado duhur waa teg. Hooskii yaraayoo joogay qoraxdu markay sikanaysay intaas markaa ka jartid, kabacdi shay walba hooskiisu markuu la ekaado duhur markaas waa tegey. Waalcasru casirkii wa awalu waqtihaa, salaadan casirka ah waqtigeeda, waqtigaas kan ugu horeeya, aziyaadatu ziyaadawo calaa dilli lmithli, shayga mahalkiisa hooskiisii uu ka ziyaado.
Waalcasru casirkii wa awalu waqtihaa waqti alcasri, salaada casirka waqtigeeda waqtigaa kan ugu horreeya, aziyaadatu ziyaado weeye calaa dili lmithli, shay kasta mathalkiisa hooskiisa uu ka ziyaado. Casirkii in la gaaray waxaa lagu garan karaa shay kasta, maalan markaad qoray oo kale bannaankaa qoray aada istaajisid, qoragii iyo hoosku in hoosku xoogaa uu dheeraado, wax yar wax yar inuu hoosku dheeraado iyo qoragii, shay walba hooskiisa marka wax yar uu hoosku dheeraado, markaasaa casir la tukan karaa oo casirka bilowgiisii markaasaa ah. Wa aakhiruhu aakhiru lcasri, casirka aakhirkiisana fi likhtiyaari fi lmukhtaari, sida la doortay wakhtiga waqtulikhtiyaarka la yidhaahay la doortay, aakhirka waxa ugu dambeeya casirka ilaa dilli lmithlayni, laba shay hooskooda ilaa laga gaaro, laba shay hooskooda mathalkooda ilaa laga gaaro waa waqtulikhtiyaarka. Markaas waqtulikhtiyaarkii ayaa dhammaaday. Yacnii ikhtiyaarkan ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye salaada casirka waxay iska leedahay waqti la yidhaaho waqtulikhtiyaar. Waqtu ikhtiyaarka waxaa loola jeedaa waa waqti ay fiican tahay cadamu ta'khiiri salaati canhu, waa waqti la doortay oo ay wanaagsan tahay xilligaas ka bacdiba inaan salaadda la dukan ayaa fiican. Xilligaas wixii ka dambeeya casir inaan la tukanaaba fiican. Waqtigaas waa waqtiga marka waqtulikhtiyaarku uu ku egyahay. Wa aakhiruhu aakhiru lcasri, casirka aakhirkiisi fi likhtiyaari fi lmukhtaari, sida la doortay waa inaan xilligaas ka bacdi aan casri la tukanaa fiican. Ilaa dilli lmithlayni, labadii isku midka ahaa hooskoodii ilaa laga gaaro inaan ka bacdi casri la tukan ayaa la doortay oo fiican. Labadii isku midka ahaa hooskooda maxaa loola jeedaa? Yacni shaygii qoroga ahaa markaa sidaa u istaajisay, qoragii hooskii labalaabkiisii u noqday, hooskii aada u dheeraaday, labalaabkiisii uu noqday, waa ku laba jibaarmi qoroga hooska. Xilligaas ka dambe inaan la tukan ayaa fiican, yacni ajirkiisii gabaawsi wey markaas. Xilligaas wixii ka dambeeya ajirkiisii aada u sii nusqaamay casirka, xilligaas inaan laga daba marin ayaa fiican. Xilliga ugu fiicanna waa xilligii hore sheekhu uu ku tilmaamayay awalu waqtiha aziyaadatu calaa dili lmithl, waa waqtulfadiilaha waqtiga la yidhahdo, waqtigu ugu ajirka badan yahay waa koow markuu casirku uu dhasho, shay walba hooskiisii wax yar uu hoosku ka siyaado. Wa filjawaasi, sida bannaanna, sida iska bannaan qofkii uun dhahaya waa uun iska bannaantahay duko dhahaya, ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro, ilaa gabalku uu ka dhaco waa iska bannaan tahay in la tukado. Laakiin waqtulfadiilada waqtiga ugu ajirka badan koo markuu casirku uu dhasho. Waqtulikhtiyaarna shay walba hooskiisa markuu ku laba jibaarmo kabacdi inaan la tukanaa fiican oo xilligaas aan la gaarsiinba ayaa fiican. Sida iska bannaan oo sharcigu uu kuu ogol yahana ilaa qoraxdu ay ka dhacdo way bannaan tahay casirkii in la tukado. Waalmaqribu, salaadii maqribkii, waalmaqribu maqribkii, wa waqtuhaa waqtu salaati almaqribi, salaada maqribka waqtigeedu waaxidun hal waqtigu, hal waqtigay leedahay. Wa huwa waqtigaasina guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeedii. Maqribku waqtigiisu waa qoraxdu markay dhacdo, markaa ka hor salaad maqrib iyadoo qoraxdu soo jeedo lama tukan karo, mana la gaarin waqtigiisii. Qoraxdu markay dhacdo ayaa maqribku uu soo galaa. Wa bimiqdaari maa, wa huwa maqribku bimiqdaari maa shay qadarkiisii uu ahaaday, shaygaasoo yu-adinu lmu'adinu, mu'adinku uu ka addimi karo, wayatawada'u uu shaksiguna uu ka weyse qaato, wayasturu shaksigu alcawrata, cawrada uu ka asturto, wayuqiimu salaata, salaadana uu ka oogo oo salaadda uu ka aqimo, wayusallii shaksigu uu tukado khamsa rakacaatin, shan ragca uu tukado. Intaas haddii la sameeyo qoraxdu markay dhacdo ka bacdi maqribkii waa tegey. Waa cala alqowli aljadiid fi lmadhab ashaafici, waa qowlka jadiidka ah oo mas'aladan oo xagga wakhtiga maqribka goormuu tagaa laba qowluu ku leeyahay imaamu Shaafici. Qowlka jadiidka waa sidan hadda kitaabku noo qoray. Wa huwa maqribka wakhtigiisa uu iska leeyahay waxaa weeye bimiqdaari maa shay qadarkiisu ahaaday, Shaygaasoo yu'adinu lmu'adinu, mu'adinku intuu ka addimo, mu'adinku intuu ka addimo, wayatawada'u shaksiguna uu ka weyse qaato, wayasturu alcawrata, cawradana uu ka asturo, wayuqiimu salaata, salaadana uu ka aqimo, wayusallii khamsa rakacaatin, shan ragcana uu ka tukado. Intaas haddii la sameeyo qoraxdu markay dhacdo ka bacdi maqribkii waa tegey uu leeyahay qowlka jadiidka ah. Inta la sameynaya maxay tahay? Qoraxdii markay dhacday waa la addimay, salaaddii maqribkaa la addimay, qofkii wuu weyse qaatay, cawradiisii asturtay, ilaa cawradii in la asturtaay waa shardi shuruudaha salaadda ka mida. Salaadiyaa la aqimay oo la tukaday. Salaaddii markii la aqimay shan ragcuu tukaday qofkii. Shanta ragco maxay kale yihiin? Saddexdii ragcoo maqribka waajibka ahayd iyo labadii ragcada ah oo labadii ragco oo raatibada ahayd oo maqribka ka dambeysay. Intaas haddii la sameeyo markii qoraxdu dhacday kabacdi oo la addimay oo cawradii la asturay oo la aqimay, shan ragcana la tukaday, maqribkii waa tegey. Waa cala alqowli aljadiid fi lmadhab ashaafici. Waa qowlka jadiidka, laba qowluu ku leeyahay mas'aladan. Qowlkaas jadiidkana wahuwa daciifun fi lmadhab ashaafici, daciifuu ku yahay madhabka shaaficiyada mas'aladan qowlka jadiidka ah. Waxaa jira qowl kaloo qadiima wahuwa raajixu, isagaa raajixe. Qowlka qadiimka waxaa weeye walmadhab alqadiim imtidaadu waqti almaqrib, waqtiga maqribku inuu soconayo xataa yaqiiba ashafaqu alaxmar, ilaa iftiinka guduudan uu ka baaba'o. Meesha qoraxdu markay dhacdo iftiinka guduudan oo ay cirka ay ku reebanayso qoraxdu, iftiinkaas guduudan ilaa uu ka baaba'o maqribku waa jiraa. Wa hada huwa raajix, saasaana saxa. Sida raajixa waa qowlkaas qadiimka ah. Wa rajaxahu a'immatu lmadhab, a'immada madhabka shaaficiyadana qowlkaasay rajaxeen, waa lirujxaani adilatihi, maxaa yeele daliilkiisa raajixa, daliilkiisa ayaa raajixa, ka xadiisi Muslim asaabiq, sida xadiiskii Muslim noogu soo hormaray, alladii kaana fi lmadiina, wa huwa murajaxun, waxaa laga rajaxay calaa xadiisi Jibriila, xadiiskii Jibriil alladii kaana fii Maka, markuu nabigu Maka uu ku dujiyey, Jibriil uu nabiga ku dujiyey sala allahu calayh wasalam Maka. Lianna alcibrata bima habata akhiiran, waxaa la fiirinayo xadiiskii dambeeyey ayaa mar walbaba la qaadan. Wakhtigii dambeeyo intuu Madiine joogay nabigu sala allahu calayh wasalama oo awqaadda uu nabigu sala allahu wasalam wabaarak caleyh dadka barayay, wuxuu ku baray ilaa iftiinkaa guduudan uu ka dhacayo inuu maqhribkii jiro. Wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiiska uma akhara almaqriba, maqribkiiuu dib u dhigay rasuulku sala allahu calayh wasalam xataa kaana cinda suquudi shafaqi, ilaa iftiinkii guduudnaa uu ka dhacayay, ilaa intaas uu maqribkii dib u dhigay. Wa habata waxaa sugnaaday annahu rasuulku sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi waqtu salaati almaqrib maa lam yaqib ishafaqu, waqtiga salaati maqribka waxaa weeye iftiinkaas guduudan intuusan dhicin, intuusan dhicin ayaa waqtigii jooga. Iftiinkaa guduudan hadduu dhaco maqribkiina waa tegey. Marka sida raajixa waa qowlkaas qadiimka ah in maqribku wakhtigiisu uu ku taagmayo ilaa iftiinkaa guduudan uu ka dhaco. Iftiinka guduudan hadduu dhacana maqribkii waa tegey. Marka qoraxdaas dhicitaankeeda unbaa salaada maqribka laga fiirin, ama saacadaha qoraxdu ay dhacayso ha dheeraado ama saacaddu ha gaabnaato, waxay doonta ha noqoto, waxaa la fiirinaa qoraxdaas uun ha kuu dhacdo bis, taasaa laga fiirin. Waddamo waxaa jira hadda saacadaheeda, annaga hadda waddankeenan aan joogno waa iska muctadil oo habeenka iyo maalintu hadda saas uma kala badna. Haddii kala bataanna waa wax hal saac iyo 2 saac iyo wax la mid haddii kala dheeraadaan. Laakiin waddamo waxaa jira sida waddamadan Scandinavianka laysku yiraa oo kale, sida Sweden oo kale, iyo waxaa jira maalintii inay dheer tahay oo habeenkii oo dhan Scandinavianka waddamada laysku yiraah oo dhan uu noqonayo 4 saac iyo 5 saac. Habeenkii oo dhan wuxuu noqonaya 4 saac, 5 saac. Waxaa laga yaabaa 20 saacadood inuu noqdo maalintii, 18, 19 ilaa 20 saacadood, intaas inay maalintii noqoto. Waddamadaas marka culayska dadka ku nool wuxuu ku imaanaa xilliga soonka, leanno 20 saac ay soomanaanayaan. Ilaa qoraxdaas xilliga ay dhacayso adiga shaqo ku mali ilaa ay ka dhacdo un soonkii waa wadi, maqribkiina waa sugay ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Maqribin ma tukan karta. Ama qoraxdu 12 saac waddanka aad joogto ha kuugu dhacdo, Ama 20 saac markaad joogto kabacdi qoraxda ha kuu dhacdo, mar walba waxa la fiirinayo waa qoraxdaas dhicitaankeeda, ha kuu dheeraato, ha kuu gaabnaato. Haddii laakiin waddanku qoraxduba aysan dhicin, adduunka meelo noocaasaa jira, qoraxduba haddaysan dhicin iska taagan tahay 24 saac ay soo taagan tahay waddankaas, marka maadaama miisaankii waddamada kale iyo habeenkii iyo wixii dhammaan laga waayey, sharci ahaan wuxuu qaadanaa waddanka ugu dhow oo qoraxduna ay soo baxdo marna qoraxdu ay dhacdo, waddanka ugu dhow saacadihiisa ayuu ka cabir qaadanaa soonka iyo salaadaha. Laakiin haddiiba cadceedduba qoraxduba hadday kuu soo dhalato, ama saacaduhu ha kuu dheeraadaan ama ha kuu gaabnaadaan, waddankaasaa tixraay aad joogtid xagga salaadaha iyo xagga soonkaba, ama ha kuu dheeraato ama ha kuu gaabnaato. Waalcishaau cishihii wa awalu waqtihaa, salaada cishaha waqtigeeda kan ugu horeeya, idaa waqtigii way qaaba shafaqu, iftiinku markuu dhaco, iftiinkaasoo alaxmaru ee guduudan, nuurka guduudan oo qoraxdu markay dhacdo kabacdi jihada ay ku dhacday ka iftiimaya, iftiinkaas guduudan markuu baaba'o oo uu dhaco, markaasaa cishaha la tukan karaa. Kulligood waxa weeye waa calaamaad daahira yacrifuha albadawi waalxadari, waa calaamaad waadixoo qof walba ama waxa aqriyo ama yuusan wax aqrin uu garan karo. Wa aakhiruhu aakhiru alcishaa, cishaha aakhirkiisa fi likhtiyaari fi lmukhtaari, sida la doortay oo wakhtigaas kabacdi in la dukadaba aan fiicnayn, ilaa thuluthi leyli, habeenka saddex meelood ilaa laga gaaro. Habeenka saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel markay soo tagtay, maalan saddex meeloodoo min 4 saaca haddii habeenka loo qaybiyo, saddex meelood min 4 saac haddii loo qaybiyo, waa 4 saac oo hore taqriiban ku dhowaad. Markii la gaaro 4 saac kabacdi inaan cisho la dukan ayaa fiican oo ajirkiisa kaasii nusqaamaya. Wixii thuluthayl ka dambe inaan la tukanaa fiican oo ajirkii ayaa sii yaraanaya. Wa filjawaasi, sida iska bannaan, bannaanida haddaan qabanno sida iska bannaan, ilaa duluuci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisa laga gaaro, fajarkaasoo athaani ee labaad. Sida laakiin iska bannaan waxaa weeye ilaa fajarka labaad ee salaada subax lagu dukanayo ilaa uu ka dhasho cishaha waqtigiisa wuu joogaa. Wasubxi subxi wa awalu waqtihaa waqti subxi, salaada subaxa waqtigeeda kan ugu horeeya duluucu lfajri, fajarka dhalashadiisa, fajarkaasoo athaani ee labaad. Laba fajaraa jirta, alfajru alawal iyo fajru athaani. Fajru lawalna waa la yidhaha, waxaa kaloo la yidhaha alfajru alkaadib, fajarkii beenaanahana waa la yidhaha, leannu beenaanu wuxuu u yahay yacni iftiin imanaya. Iftiinkaas marka waa iftiin dheer oo ilaa cirka iyo dhulka sidaa u dheer way oon faafaynin. Iftiinkaas marka dheer qofkii arka wuu ku sirmi karaa, wuxuu isdhihi karaa salaaddii yaa dhalatay, salaaddii subxiga ayaa la gaaray. Waxaana la yidhaha iftiinkaas alfajru alkaadib, fajarka beenta sheegana, yacnii qofkii u maleeyo inuu salaaddii subax yahay ayaa been sheegaya kaasoo kale. Amaa fajarka haaniga ah ee labaad, alfajru saadiqna waa la yidhaha, fajarkii runta sheegayey, huwa almuntashiru wa daw'uhu, waa midka iftiinkiisu uu isballaariyo oo daqiiqadba daqiiqadda ka soo dambaysa iftiinku uu ka soo kordhayo. Kaas weeye midda salaada subxigu ay ku dhalanayso. Wa aakhiruhu aakhiru subxi, subxa aakhirkiisu fi likhtiyaari fi lmukhtaari, sida la doortay, ila alisfaari, ilaa nuuraabidda laga gaaro way, ilaa dhulka dhan uu ka iftiimo nuurku, yacnii qof walba oo meesha maraya wejigiisii iyo jirkiisii oo dhan loo jeedo oo dhulkii oo dhan uu iftiimay, inaan xilligaas ka bacdi aan la tukanin salaada subaxa ayaa wanaagsan, leanno ajirkeedii aada u nusqaamay waqtigaa ka bacdi. Waqtulisfaar ka bacdi waa markii si fiican dhulka dhan uu wada nuuro, ka bacdi wixii ka dambeeya ajirka salaada subax uu soo yaraan. Wa filjawaasi, bannaanidana sida iska bannaan, ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxda dhalashadeeda laga gaaro. Sida laakiin iska bannaan oo sharcigu uu kuu bannaynayo salaada subaxa waqtigeedu wuu joogaa ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso. Amaa qoraxdu hadday soo dhalato salaaddii subax way tagtay. Marka faslun haadaa kani faasilun, mid wax kala saaro, fii shuruudi wujuubi salaat, wuxuu u fasal yahay shuruudaha salaaddu ay ku waajibto.
Qofka marka la leeyahay qofkan muslimka ah salaaddii way ku waajibtay, maxaa shuruudaha laga fiirin karaa? Wa sharaa'idu wujuubi salaati, salaada waajibnimadeeda, waajibnimadaa shuruudaheedii halaathatu ashyaa'a, saddex shay. Qofka marka la dhihi karo salaaddii waajibay ku tahay, saddex shardi waa inuu oofsado. Alislaamu, islaamnimo. Islaamnimo la yidhi maxaa baxay? Qofku hadduu gaal yahay salaaddii ma dhahayno waajibay kugu tahay hadda duko, leannu mukhaadab waa yahay oo gaaladii furuucu shariica waa laga rabaa shareecada furuucdeeda, laakiin maxaa ka horeeya? Towxiidka. Waa inuu marka hore towxiidka la yimaado, markaa kabacdi aanu dhihi karnaa salaaddii duko. Walbuluuqu, qaangaarna waa shardi. Waxaa kaloo shardiga carruurku inuu qaangaaro. Amaa qofkii aan qaangaarin oo saqiir ah salaaddii waajibkuma aha, laakiin waa sunno haddii xaddu tamyiiz uu gaaro, 7 sano oo kale markuu gaaro oo caqligiisu uu fiican yahay, in salaaddii lagu sii tarbiyeeyo way fiican tahay, sida nabigeenuna amray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waalcaqlu, caqligiina waa shardi. Caqli la yidhi maxaa baxay? Qof iska waalan salaadda waajibkuma ah. Qof weynba ha noqdo, 20, 30, 40 jir ah, laakiin hadduu waalan yahay oo caqliba uusan lahayn salaaddu waajibkuma ah. Waxaa marka aan farqi kale lahayn, sawaa'un kaana aljunuunu daari'an am asliyan. Waalidu ha noqoto waali hadda ku timid oo cusub, ama waali weligiisba uu ku dhashay uu qabi jiray ha noqoto, waa isla mid. Inta uu waalan yahay oo caqligu maqan yahay salaad laguma laha. Waali cusub ha noqoto, maalan qofkii asagoo iska fiicnaa oo caqligiisu nadiif ahaa ayaa waali cusubay ku timid oo caqligii ka tegey, intaas uu waalan yahay wax waajib ku ah oo salaada ma jira. Hadda sheekha saddexdaa shardi unbuu sheegay, laakiin kutubta kale ee fiqhigaahi waaweyn waxay ku daraan saddex shardi oo kale. Waxaa shardiya annaqaa can ilxayd, waa in haweeneydu ay daahir ka tahay dhiigga xaydka iyo nifaaska. Ama haddii haweeneydii xaa'ido ay tahay ama dhiiggii nifaaska ay qabto, salaaddu waajib kuma ah, salaaddu waajib kuma ahan. Waxaa kaloo shardiya salaamatu alxawaas, salaamatu alxawaasi, qofka dareemaheeda waa inay caafimaad qabaan. Amaa qofkii tusaale ahaan hadduu dhashay isagoo dhagoolo ah oo haddana indhoolo ah oo labadiiba ay ka maqan yihiin, indhala ma lahan, dhegana ma lahan, salaadda kuma waajibayso, leannu qaab salaaddii loogu sheego maba jirto. Dariiq wax looga dhaadhacsiiyo oo salaadaa waajib kugu ah dariiq loo soo maro ma laha. Haddaad gacanta aada uga sheegi lahayd oo gacanta kala hadli lahayd oo luqadda gacanta aada isticmaali lahayd, ma jirto, kuma arkayo. Haddaad la hadli lahayd dhega ma jiro, dhegihii ma jiro. Qofka hadduu dhasho isagoo indhoolaa dhagoolana ah, waxba kuma waajibayaan, salaadda kuma waajibayso. Waxaa kaloo shardiga buluuqu dacwa, dacwada islaamku inay soo gaartana waa shardi. Amaa qof meel cidlo ah oo wax diin sheegaba oo diin gaarsiiyaba uusan weligiina maqlin, weligiina arkin, meel cidlahu isaga barbaaray, diin islaam iyo salaad waa waajib iyo wax u sheega weligii mana maqlin mana arkin, qofkaa isagana salaaddu waajibkuma aha, maadaama dacwadu aysan soo gaarin. Marka lixdaa shardi ayaa loo shardin qofka marka salaaddu ay ku waajibayso. Waa saddexda uu sheekhu inoo sheegay iyo saddexda kale culimmadu ay ku dareen. Wa huwa almadkuur, midkaa la soo sheegay. Madkuurkaa marka waxaa loo celin min albuluuqi waalcaqli, qaangaarka iyo caqliga, xaddu takliifi bisharci, xaddu takliifi kalifidda iyo mas-uuliyad qaadidda xadkoodii wey, bisharcina qofka lagu kalifay. Qofka marka la leeyahay sharcigii mas-uuliyadu ku saaray waa markuu caqlina leeyahay, qaangaarna uu yahay. Haddii labadaas shardi qofku laga waayo, mas-uuliyad sharci maba saaraba. Maalan caqli maba lahooba iska waalan yahay. Dee qof hadduu waalan yahay mas-uuliyad sharci ma laha, liannahu sharcigu qofka wuxuu kala hadlaa caqliga, qof wax fahmi karaa sharcigu uu mas-uuliyad saaraa. Hadduusan qofku baaliq ahayn oo saqiir uu yahana, sharcigu mas-uuliyad Ma uusan saarin oo waajib ah, waxba kuma waajibayaan. Wa huwa almadkuurka la soo sheegay oo min albuluuq waalcaqli, qaangaarka iyo caqliga ah, xaddu takliifi, ku kallifidda bisharci, sharciga qofka lagu kallifay xadkeedii wo. Qofka marka la leeyahay sharcigu wuu la hadlay, waxna wuu ka xarimay, waxna wuu u banneeyey, waxna wuu ku waajib yeelay, waa inuu qaangaarna uu yahay, caqlina uu leeyahay. Waasalawaatu salaadihii, salaadahaasoo almasnuunaatu ee la sunneeyey, khamsun, shan salaadood wey. Sheekha wuxuu inoo soo sheegay salaadaha waajibka sharciga ah inay shan salaadood yihiin. Wuxuu inoo sheegay sheekhu raximah allahu tacaala salaado waxaa jira sunnooyin ah. Salaadaha marka sunnooyinka sheekhu wuxuu yidhi waa shan. Hadda sunnooyinku shan way ka badan yihiine, muxuu sheekhu shan u yidhi? Hadda shanta uu inoo sheegayo sheekha fiiri, wuxuu yidhi sheekhu alciidaani, labada ciidood, waa ciidul adxaha iyo ciidulfidriga. Walkusuufaani, labada madoobaad, waa qoraxda madoobigeeda iyo dayux markuu madoobaado. Iyo wal istisqaa'u, roobdoonti, salaaddii roobdoonta. Shantaasuu noo sheegay, shantaas ayuu noo sheegay, laba ciidood iyo labada qorax madoobaadka, labada madoobaadka qoraxda iyo dayax markay madoobaadaan, iyo roobdoonta. Shantaasuu sheegay. Laakiin sunnooyinku intaa way ka badan yihiin. Muxuu sheekhu shan ugu gaabsaday? Wuxuu sheekhu shan ugu gaabsaday waxaa weeye, wuxuu ula jeedaa alsalawaat almasnuunaat allatii tusanu fiiha aljamaaca, salaadaha sunnada ah ee jamaacada lagu sunneeyo wuu ula jeedaa. Amaa kuwa kale oo salaadaha rawaatibta ahee qaarna salaadaha waajibka laga hormariyo, qaarna laga daba mariyo, kuwaas dee laguma sunneeyo in laysku jameeceysto. Isagu wuxuu ka hadlayu hadalkan ula jeedo waa salaadaha sunnooyinka ah oo sharcigu uu sunneeyey in jamaaco lagu tukado. Shantaas salaadood waa labadii ciidaad iyo kusuufaanka, yacni qoraxda madoobaadkeeda iyo dayax madoobaadkiisa iyo istisqaha. Waxaa ka maqan uun oo culimmadu ay ku soo daraan salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix iyaduna waa salaad sunno ah oo jamaaco iyadana in lagu tukado sharcigu uu sunneeyey. Wasunanu, sunnooyinka, sunnooyinkaasoo ataabicatu lilfaraa'idi, salaadaha waajibaadka raaca, 17, 17 wo oo ragcatan min ragcatin ee ragco ah. Sheekhu wuxuu inoo soo sheegay salaadaha jamaacada lagu sunneeyo inay shan yihiin, markii taraawiixda lagu darana waa lix. Sunnooyin haddana wuxuu noo sheegay salaadaha waajibka ah la raacsiiyo, qaarna ay ka horeeyaan, qaarna ay ka dambeeyaan, 17 wey oo ragcatan min ragcatin ragco ah. 17daas ragco oo sunnooyinka ah waa sunnooyin nabigeenu uu tukan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qofka muslimkaana oo mutasaahil bidiinihi aan ahayn, qof diintiisa fududaysanaya oo maslaxaddiisa, ilaa qofka hadduu diintiisa fududaysto maslaxaddiisiiyuu fududaystay, naftiisiiyuu fududaystay, noloshiisiiyuu fududaystay, haddii diinta aad fududaysanayso. Qofka markay mutasaahil bidiin hadduusan ahayn, waa inuu salaadaha sunnooyinka ah uu xoogga saaro, uu ku dadaalo, liannahu kow faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mid ah itibaaca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam waaliqtidaa'u bihi, nabigoo yacni lagu dayanayo, la raacayo, waana faa'iido weyn. Nabigii haddaad raacayso sala allahu calayh wasalam faa'iido weyn. Faa'iidada kaloo laga helayo waxaa weeye maxabatullah. Sunnooyinka nabiga sala allahu calayh wasalam qofka hadduu ku dadaalo ilaaha jeclaanaya, sida xadiiskii xadiisi qudsi uu ku soo arooray, laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Wuxuu xadiisi qudsi ilaahay uu ku yidhi, addoonkaygu kama zuulo inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Marka nawaafisha iyo sunnooyinka natiijada aad ka helayso maxabatullah, ilaaha kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Midda kale haddana faa'iidada kale ee rawaatibtan iyo sunnooyinkan ay leeyihiin waxaa weeye waa jabrun lilkhalal alwaaqic fi lfaraa'id. Lacalla aakhiro haddii qofku salaadihii faradkaa nusqaan laga helo, nusqaan haddii laga helo, waxaa la leeyahay unduruu hal lahu min naafila, sida xadiiska Nasaa'i ku soo arooray, fiiriya wax sunnooyinoo loogu kabo ma leeyahay. Mar waxaa dhici karta maradoo nijaaska ah inaad iska tukato, mar waxaa dhici karta salaaddii oo kaa jaban, si un ay kaaga jaban tahay inaad iska tukato.
Waxyaalaha khalalka ah ee kaa dhacay ee nusqaanta ah aakhiro, haddii salaadihii waajibka ee qaybo ka mida ay kaa nusqaamaan, waxaa la leeyahay addoonkayga fiiriya ayuu Ilaahay leeyahay, wax sunnooyina hadduu lahaan jiray si loogu buuxiyo khalalkii. Marka faa'iidooyinka aaday u badan yihiin sunnooyinka oo rawaatibta ah oo lagu dadaalo. Ragcat alfajri, fajarka labadeedii ragco, waa salaada subaxa labada ragco laga hormarinayo. Labada ragco nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh aada u daa'imi jiray. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim Caaisha waxay ka wariyeen inay umuna Caaisha tiri: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa shayin min annawaafili ashadda minhu tacaahudan calaa ragcatay alfajri. Lam yakun inabiyu, nabigu ma ahayn sala allahu calayh wasalam, calaa shayin shay, shaygaasoo min annawaafili sunnooyinka ka mid a, ashadda minhu mid uga darnaansho badan, tacaahudan ilaalinta, calaa ragcatay alfajri si uu ilaalinayo. Labadaa ragcoo salaada subaxa ka horreysa siduu ugu dadaali jiray sunno uu ugu dadaalo ma arkin yidhahda umuna Caaisha. Wa arbacun, afar ragcow, afartaas ragcoo qabla duhri, duhurka ka horreeya. Duhurkana nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu ka hormariyi jiray afar ragco. Wa ragcataani, laba ragcow, labada ragcoo bacdahu bacda duhri, duhurka ka bacdi ah. Laakiin kutubtii hore waxaanu ku soo qaadan jirnay wa arbacun bacda duhri, liannahu duhurkana afar ragca ka horreeya, laba mu'akadaa iyo laba khayru mu'akada ah. Duhurkana waxaa kaloo ka dambeeya afar ragco, laba waa mu'akado, labana waa khayru mu'akado. Afarta ragco oo duhurka laga daba marinayana waxaa ku soo arooray xadiis Tirmidi uu wariyey oo nabiga sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: man xaafada calaa arbacin qabla duhri, afar ragco oo duhurka ka horreeya qofkii ilaaliya oo xifdiya, wa arbacin bacdaha, afar ragcoo duhurka ka dambeeyana xifdiya oo ilaaliya, xaramahu allaahu cala annaar, Ilaahay naartuu ka xarimaa. Waa xadiiskii Tirmidi uu markaas sunankiisa uu ku warinayay. Marka meesha sheekhu wa ragcataani bacdahu uu ka yidhi, kutubta kale ee waaweyn ee kutubta aan soo mari jirnay dhammaan arbacun qabla duhri wa arbacun bacdahu bacda duhri, waa afar ragcana way ka horeeyaan, afarna way ka dambeeyaan, laba mu'akadaa iyo laba khayru mu'akada ah. Wa arbacun, afar ragcaw, afartaas ragcoo qabla alcasri, salaada casr horteeda ah. Nabigeenu waa u duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh qofkii joogteeya oo tukada afartaa ragcoo casirka laga hormarinayo. Xadiiskii Tirmidi wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan, Allah u naxariisto qofkii casirka ka hor afar ragco tukada, Allah u naxariisto yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa ragcataani, laba ragco, labadaa ragcoo bacda almaqribi, maqribka ka bacdi ah. Maqribta ka bacdina nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu tukan jiray laba ragco. Markii salaada maqribka aad tukatid ka bacdi labada ragca aad tukan. Wa halaathun, saddex ragcana bacda alcishaa'i, cishaha ka bacdi ayay ahaadeen. Yuutiru biwaaxidatin, mid ayuu watar uga dhigaa, taasoo minhunna min athalaati, saddexdii ragco hal ragco oo ka mid a ayuu watar uga dhigaa oo watar uu ka dhigay. Sunnooyinka uu nabigeena sala allahu calayh wasalam nooga tegay waxaa ka mid a saddex ragco oo ka dambeeya cishaha. Laba ragco waxaa weeye waa raatibadii cishaha, cishaha raatibadeedii wey. Halka ragcana waxaa weeye waa aqalul witri, salaadaha watarkii la tukanayo kan ugu yar waa halkaas ragco. Bacda alcishuuna dukan qofkii aan markaa ku kalsoonayn inuu soo toosayo aakhiruleyl, habeenka aakhirkiisa xilliga dambe. Laakiin qofkii ku kalsoon inuu soo toosayo 8 saac iyo 9 saac habeenimo inuu soo kacayo, waxaa fadli badan in watarka dib loo dhigo. Watarkana hadda waxaa laga soo qabtay halka ragco tii ugu yarayd, laakiin sida ugu fiican oo ugu ajirka badan 11 ragco, 11 ragco. Adna alkamaalna, kamaalka ama sida fiican meesha ugu yarna waa saddex ragco, saddex ragco adna alkamaal. Meesha kamaalkaahi ugu sarraysana waa 11 ragco in laga dhigo watarka. Wa halaathu nawaafila, sunnooyin saddexana mu'akadaatun kuwa la adkeeyey. Saddex sunno waxaa jira Nabigu uu aada ummadda ugu booriyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi salaatu leyli, salaatuleylkii xilliga dambe, xibinka dambe in la soo kaco oo qofku naftiisa uu baro oo uu ku layliyo waa sunnadii uu nooga tegey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waa midda Ilaahayna uu ammaanay oo Ilaahay uu yihi: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wmima rasaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka salaatuleylka tukada ayuu aayadaha Ilaahay ku ammaano. Ilahay wuxuu leeyahay: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamaca. Dhinacyadooda waxay ka fogaanayaan meelihii joodariyaashii iyo meelihii la seexan jiray, iyadoo naftu joodariga ay jeceshahay ay naftii ka celinayaan Ilaahay ridihiis inay raadiyaan darteed. Yadcuuna rabbahum khawfan watamaca, iyagoo Rabbigood caabudaya cabsi Ilaahay ay ka qabaan cadaabkiisa iyo damac ay damcayaan Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa ay damcayaan. Ilahay wuxuu yihi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Naf ogaan kartaahi ma jirto oo qiyaasi karta dadkaa salaatuleylka joogtaynaya oo tukanaya wixii loo qariyey oo indhahooda ay ku qaboysan doonaan, qof qiyaasi kartaahi ma jirto waxa ay heli doonaan dadka noocaas sameynaya. Marka salaatuleylku nabigeenuna aad u daa'imi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh, xataa tatafadara qadamaah, ilaa labadiisa lugood ay ka bararaan ayuu nabigu taagnaan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskii Abu Hureyra ee Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayay, su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam: ayu salaati afdalu bacda almaktuubati? Salaadaha la farad yeelay salaadda ugu fadliga badan maxay tahay? Wa ayu siyaami afdalu bacda shahri Ramadaan? Bisha Ramadaanka bacdina soon la soomo yaa ugu fiican? Faqaala: afdalu salaati bacda salaati almaktuuba asalaatu fii jawfi leyl. Salaadaha la farad yeelay salaada ku xigta xagga fadliga waa salaada xibinka habeenka dhexdiisa la tukanayo. Wa afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan, soonka bisha Ramadaanka bacdi la soomana waxaa ugu fadli badan siyaamu shahrillaahi almuxaram, bisha Muxaram la yidhaha, bisha sakada aanu naqaano, bishaas la soomo ayaa soonka ugu fadli badan markii Ramadaanka laga soo tago. Wa salaatu duxaa, salaada la yidhaaho salaatu duxada, sunnooyinka uu nabigeenu sala allahu calayh wasalam nagu booriyey oo qofka mutasaahil bidiinihi wa bimaslaxati nafsihi aan ahayn oo diintiisa aan fududaysanayn, naftiisa iyo maslaxadiisana aan fududaysanayn inuu laasimo ay muhim tahay, waxaa ka mid ah salaada la yidhaaho salaatu duxaa. Salaadan salaatu duxada la yidhaaho wakhtigeedu wuxuu soo galaa qoraxdu markay soo dhalato. Qoraxda markay soo dhalato markaasaa wakhtigeedu soo galaa, ilaa wakhtigeedu wuxuu daa'im noqon ilaa duhurka laga gaaray. Duhurka intuusan dhalan qoraxduna ay soo baxdo inta u dhaxaysa waa tukan kartaa salaatu duxaa. Xadiiskii Abu Hurayra ee Bukhaarigu uu warinayay ayaa Abu Hurayra wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii bihalaatin, saaxiibkaygii oo Nabiyullaahi Maxamed uula jeedaa sala allahu calayh wasalam wuxuu igala dardaarmay saddex arrimood. Siyaami 3 ayaamin min kulli shahr, bil kasta 3 maalmood inaan ka soomo. Wa ragcatay duxaa, labada ragcoo salaatu duxada inaan tukado. Wa an uutira qabla an anaama, intaanan seexan inaan salaadda watarka tukadana wuu igala dardaarmay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa salaatu taraawiixi, salaadda la yidhaaho salaadu taraawiixda, salaadaha uu nabigeenu nagala dardaarmay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa ka mid a salaadan la yidhaho salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix waa salaad sanawi ah oo sanadkiiba uun mar la tukanayo, bishaas Ramadaanka bis, 11-ka bilood oo kale lama tukado. Sanawi sanadkiiba maray imaanee, bisha Ramadaanka bis ayaa la tukadaa salaadan salaadu taraawiixa ah. Nabigana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii Bukhaari uu warinayo wuxuu ku yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii Ramadaanka istaaga oo taraawiixdaas u istaaga rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay iyo ajir xisaabti uu Ilaahay ajir ka xisaabsanayo, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo dembigiisa ah ayaa loogu dembi dhaafay. Allah subxaanahu wa tacaala.